Dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa caawa ku seexanaya daryanka rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan laba beelood oo ku dagaalamaya caawa magaaladaas. Salaada casir maanta kadib ayay rasaastu toos uga bilaabatay, iyadoona dagaalka uu ka bilowday dhulbeereed ayaa hadda lagu dagaalamayaa gudaha magaalada. In ku dhow shan ruux ayaa geeriyootay, tabaneeyo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo qabiil ahaan istirsada. 2 sano iyo bilooyin kadib ayaa Wallaweyn caawa ku jirta xaalad dagaal. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Yaasiin Maxamed Bashiir, kana mid ah mas'uuliyiinta degmadaas ka soo jeeda oo jooga isla magaalada, ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ka bilowday muranka sohdin dhulbeereed ah oo ku yaalla bannaanka magaalada. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xilligan oo habeen ay tahay rasaastu si goosgoos ay u dhacayso, isagoona labada dhinacba uu ka dalbaday in si shuruud la'aan ah dagaalku ay u joojiyaan.
Iyo dhibaatada maanta degmada Wanlaweyn waa laga baaqsan karay. Saaki waxaa lagu baxay dhul beereed oo laba beelood oo walaalo ah ay isku qabsadeen. Maamulka degmada iyo ciidanka taliya daraawiishtii kulli meeshay wada tageen, waxay soo dhexdhigeen nabadeen. Xaalkii oo nabadeentii aan sii wadnay galabta waxay yeertay, markaan waxay ahayd meel baadiyo ay ahayd markii dagaalka bilaabmay. Haddana waxaa lasku imaadeen isla magaalkii. Wallaahi dagaalka wuxuu bilaabmay abaaradii 11-ka saac barki meelahaasi ilaa hadda dagaalkii. Wallaahi khasaarihii ilaa hadda ma la caddeyn karo. Dagaalka wixii aa socdo wili markii waxaa la ogaa karaa wixii markuu kala istaago dagaalka wili uu socdaa.
Waan aad samayseen ama joojin in dagaalkan uu istaago aad gasheen ma jiraa?
Waa haddaan ku howl jirnaa, waa odayaashii oo dhaqanka degmada Wanlaweyn ayaa ugu baaqnay maamulka degmada. Kulley wixii xal haddana hoosheedan ku jirnaa si lagu jooji lahay dagaalkan labada walaalo miska wadahadal si laiskugu keeno lahaa. Waxaan ku baaqayaa in dagaalkan la joojiyo. Dagaal xal muu noqdo degmadan, waxyaalo badana ganacsi ma socon karo, dhimashaa jirto. Degmadan isbitaal male. Maanta qofkii dhaawacmo oo isbitaal degdega loo helayo, isbitaal weyn degmada Wanlaweyn muu ku yaalo. Iyakoo u daneynayaan qofkii shacabka dhaawacmo, qofkii oo wax noqdo oon maanta isbitaal weyn la geey karin ilaa inta laga qaado Muqdisho la geeyo, qofkii jidka kusii nafbaxaya. Haddaan waxa uu baaqayaa labada beelo oo walaalaha yihiin inay joojiyaan bilaa shuruud la'aan, miiska wada hadalka inay isku yimaadaan.
2 sano ka hor labadan beelood iyo mas'uuliyiintii maamulka degmada ku matalayey ayaa sidan oo kale uga dagaalamay gudaha magaalada. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda magaalada Wallaweyn oo caawa dagaal ay tahay. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Shabeellaha Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.